Gabadhan, gabadha waxay ku dhashay xeed xifaaltan. Gabar xifaaltan lagu dhalana xaaladeed saana iska noqonay in lagu inkiro oo la dhaho aniga shuqul kuma lihi. Waa adi baraangigan la waday ku dhalatay kolley gabadha waa baraangi. Marka 2024-ta waxaa noo soo baxday gabar baraangi lagu dhalay. Marka ayadan Ilaaha u dhib dhaamo. Ninkan weynna waxaan kolley aniga aan kula talihaa, shalay odaduu soo dhigay, maantana waxaa haddana codad kaloo ka daba keena. Marka codadkiisi shalay iyo codadkiisi maanta intaan laysku soo dhejin oo runtiisa laga daba tegin, dhegtiisii afkiisa ha ismaqlaano. Gabadha dadow ceebta ha ka daayo, gabdhihiisa ha u naxo, waa aabbe gabdho dhalay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talinaa inay wiilasha xifaaltanka ka dhexeeyaan ay ka dhex baxaan.
Adkaatay oo fogaatay aan maqli jiray. Wallaahi Shiine Culey iyo Manaal iyo CK waxaan ii hayaa gabdho noo falanqeynayaan. Team CK iyo team Shiine Culey ayaa isku dhegan. Bal falanqada aan dhageysano. Annaga waana ogtihiin, qofkii iskeeno reaction waan ka bixinaynaa, laakiin in labada dhinac qof aan la jirno ma jirto, ma fahanteen? So aan dhageysano.
Naag shalay iyada wiil walaalkeedu guursaday ka xadgudbaysay na anigu ugu hiili maa naagnimo. Ninkii shalay iyada furay ee wax u qariyey ee sharafta lahayba way caynaysay, ee maantana kanaa ka gooye. Intaas le waa nafsiga adduunka waa layska gooyaa. Maanta ma u hiilinayo ani naagnimo, dulmi naagnimo maku raacay. Walaalayaalow, ninkan wuxuu hadlayay, ninkan wax fiican oo qabta, shaqo fiican. Haa, ani saasaan qabaa. Meeqa sanaa sii kay la haysta sii kayaasuma wicilaa. Meeqaa sii kay la haystay soo jeestaynaysa naagta iyadoo ilmo la iska dhalameeno wixii sii kay la isla caayay asoo Maraykan joogo oo lagu dheganaa. Maxaa laga rabay? Wixii shalay baktigii shalay ay ku heshiiyeen ay maantana isku haayaan labadooda. Wiilkii xoo yiri gabarta cuntada loogu dari jiray waxay ani ugu qabatay eedaas ku haysuu yiri. Maanta labadooda waxay shalay siikay ugu heshiiyeen oo dulmiga ahay aha ee ay maanta banaanka Ilaahay wac usoo siiyey. Qof bini aadan lama dulmiyo. Siikay si sharafoo gabadhaas ku guursaday, sharafoo ku furay, hal kelmadoo caayo kama sheegin, saanaan ku fura ma dhihin, ma falanqeyn, waxba kama sheegin. Haddana isaga la dulminayo, waa la dul saarnay, waa la dul saarnay ilaa ilmo layska dhalo. Xalaal iyo xaaraan waxay u yihiinba ayaa kaa og. Ilaa ilmo layska dhalo siikay waa la dul saarnaa. Maanta saan kusoo gabagabowda waano markooda waayo. Weliba especially ayada, iyadoo nin sharaf ku guursaday, sharaf ku furay, maxayna waxay 24-ka saaxiis usoo qaadaysay, Shiina garab taagneeday, CK uu ka hoyan waayo, uu ka harsan waayo, sooma ay nafta u keenay oo intaasna weligiis xushmeynayo oo kelmad u dhina. Markay dhashay xataa oo u diray hambalyo, u diray oo hambalyadii lagu qabsado lagu soo caay. Marka labadan ujeedaa, labadan munaafaq waxay shal shiikay ugu heshiiyeen ay maanta isku fashileen labadooda. Iyadana hadday sharaf leedahay, nin ay ka tagtay oo sharaf ay ku kala tageen, 24-ka sac nin inay usoo garab istaagto kuma dhaga hadli lahayn, ninkeeday haysa laheyd. Siikayna still way jeceshahay gabadhaa, because naag ninay jecleen ma wadwado, mana wado, mana rabto, mana wareyso. Marka labadoodaba aan xabad iskuma kay dhaamaan. Intaasoo warka iga xiraya.
Leli Dilab Saafiye, horta waan kugu raacsana xaqiiqda topigan ku furfuraba taasay ahayd. Xaqdaradii ayaa maaragtay Ilaahay maanta banaanka keenay, sii keena Ilaaha u hiiliyey, wanaagiisa iyo dadnimadiisa ayuuna maaragtay intaas ku gaaray. Tan maanta haysata gabadhana ayada isku keentayo, lax meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Wax xalaal wixii jiraba, hadduu aroos jiro iyo hadoona jirin, haddii beebidaas jirto iyo hadeyna jirinba, magac xumada ay Soomaalida ka qaaday ayaaba ugu filanba dhib iyo xanuun. Su-aalna way taalaha, beritia aamini doono oo guurso doono gabadhan, ninkii isku miinay doono oo guurso doono, su-aalay xataa ka taagan tahay.
Su-aalaa dul saaran.
Haye.
Aan su-aal aad dul saaran.
Ahay.
Ma fahanti? Wixii kale ay qastayna maanta iyaday la rugmadeen.
Naam.
Shiinana garabuu ku sii, dad badanoo garab ku siiyena xataa waa jira oo Shiina waaba guursado, waxay isku guursadeen boolxeeb isku dhaleen. Dad aana guursanin oo shaqo ku lahayn oo CK dhinac ka
Uga Faaduma soor waa kusiin. Aniga nin la taageero meesha ma joogo, fidnada dhan asagaa keenay. Ayadana haddii dadka ku socdaan ayadaa dhulka isku jiiday.
Qolkii xalay furnaaso annagana laguma dhahaynin Hawiyow qaato cunuga adinkaa dhalay.
Ama Hawiye waa isku diideen.
Geelna ma aha. Gabadhaan 2 sano sug, 2 sano gabar 2 sano ka hor kadib dhashay ee uur qaaday, Hawiye maxaa ka galay? Ma geelaa gabadha? Geel xataa kuma dhala 2 sano.
Hawiye waa iska diideen.
Hawiye xaa ka gala waayahe.
Wiilkaas CK hadduu dhalay, yani maba dhali karaba kow dheh. Meeshan tiin iyo waqtiyaa jira, laakiin hadduu wiilkaaseeta Hawiye dhalo, horta Hawiye waa korsanayaan ilmo si loo korsada Ilaha baray, laakiin annaka horta kow gabadhaan la jirnaa markasto, gabadha wax gabadha hadda ku dhacda gabadhaan la jirnaa ya, laakiin CK waa la dulmiyey.
Dib dhacay halaga soo reebtana baayo.
Ya.
Ha dhamaysato waxyar xabiibti, codkaaga kor u qaado Faadume.
CK macanto, CK waa la dulmiyey, waa loo heshiiyey. Ma aragtay, wuu iska aamusnaa, wuu iska dulqaatay. Xataa cunug markuu u dhashay wuxuu ku yiri Manaal waa ma aragtay congratulation. Ilaa haddana iyadoo ma aragtay ilaa hadda waa aamusan. CK horta maasha Allah dulqaadkii oo qof ah waa maasha Allah.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu cunugaas CK dhalay, maasha Allah, welcome, wuu korsanaa. Aan u malaynaya CK ninaan cunug korsanaynin ma ah, wuu korsanaa, laakiin de iyada gabadha iska aamusanba oo hadlayna.
May mama u maleynaa bisaafi markaa kasoo baxday.
Sug. Fardoosay sug, Fardoosay sug abaayo. Horta abaayo adaa ku socota, yaana kaa dhexgelin. CK ma cunug 2 sano kadib la dhalay ayuu qaataa? See ku siinaysaa CK? Maba dhalina, maba qaadan kara CK cunugan.
CK intuu halkaa soo fariista hadduu cunugaas dhalay sida Shiina Cunay ma
Waa wiil akhlaaq lagu soo koriyey. Horta gogoradaha naagahana ma qabsado wiilkaas.
Ninkan weyn odayga ahee saa u hadlaya, bal ka waran.
Maama waa la cunugta la iska diiday.
Horta nin iyo naag marka ay noqoto, qofka dumarka unbaa jilicsan. Inaad garab istaagto aabbaha iyo walaalkaa ha ka soo qaadin. Aabbaha iyo walaalkaa kuwa kaleba lamid weeyaan. Nin Soomaaliyeed waa ognahay dee maba eena dhalaneen hadduuna asagu uuna jirin, laakiin qofka dumarka ah waa qof jilicsan, waa qof u baahan weliba maantaoo kale garab istaag bay u baahan tahay. Soomaali baa uquba qabtay in la jiijiitaba ma aha, ma garatay? Wixii dhacay wuu dhacay. Haddii ay isu mehersanaayeen, innaga hadda war ooma hayno, innaga qudhigaana waan ku dambaabayno, caradun baa inaga keentay. Hadduu meher uu jiro iyo haddii uuna jirinbo, maanta aad waa laciif, waa qof miidiyaha la haysto, qof walbana uu iska jiidanhayo. Soo halaad garatay ma aha walaal? Aniga dumarnimo yaan ugu naxahayaa, dumarnimaan ku garab taaganahay. Wiilka waa wiil ila dhashay, waa wiil ila dhashay, waa wiil weliba isku sii reer aana. Soo halaad garatay maaha? Haddana sida ay tahay aniga gabadhan kasii yaan gabadha xaggeedan yaan jiraa, ma garatay? Hebel hebel iyo Shiino Culayow iyo waxaas ma dhahayo, waayo waxaan u dhahaynin gabadhaa gabadh ile. Taasaan walaala macaan kaa idhi. Xagga qabyaalad iyo wax toona anigu uma eegahayo. Kolkii horena waa idin idhi aniga gabadhaa gabadh ile.